Maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise oo toddobaadadii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa saaka sugaya weliye maayir ku-xigeenka degmada waxay si jaraa'id ku qabteen xafiiskooda, islamarkaana kaga warbixiyeen xaaladda guud ee degmada, iyagoo si kulul u beeniyey hadallo toddobaadadii ugu dambeysay ay saxaafadda madaxa bannaani ka qoraysay degmada, islamarkaana sheegay inay deegaanada qaarkood ka jirto xaalada abaareed. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay maayirka degmada Garadag, hadaladiisana waxaa ka
Halkan saaka waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha laga sheegayo deegaamada degmada Garadag, gaar ahaana degmada Garadag gudaheeda, ee ah waxyaalaha ay qoreen wargeysyada dalka soo baxa qaar iyo website-yaduba. Waxaanu leenahay waxyaalahaas waa been abuur, waa waxyaala ah xasarad lagu shidayo beelihii walaalaha ahaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaamada Dogoble iyo meelaha lamida iyo Dararweyne, ee la xalilay, ee dowladdu gashay, ee dhaqanku galay, ee waxgaradku galay, ee wax laga xukumay, ee fulinteedii haddeer joogto. Waxa weeye waa wax aan raalli ka ahayn, dad aan raalli ka ahayn in waxaasi dhammaadaan oo nabadgelyo dara abuura oo xasarad abuura weeye dadkaasi. Waxyaalaha la sheegayo wax waxba ka jiraan maaha. Marka meel wax ka dhacaan had iyo jeer waxay keenaan kolleyba duulduul bay keenaan. Duulduulka ay keenaan waxa ugu adkaa meelaha yaryar ee dad dee kasoo kala jeeda labada beelood ee walaalahay ay ku wada hadleen dad ka midii. Runtii way jirtaa meelaha ay ku wada hadleen, dadkii ku wada hadlay iyo wixiibana waxbaa laga qabtay, sharci baa la mariyey, waa la kala maslaxay, waa la xalilay, wax dhammaaday bay ahaayeen. Wax gubitaan iyo wax boobe toona ma aysan jirin. Sabab laysu boobo iyo sabab laysu gubaana ma jirto. Meel walba way wada yaaleen dadkani, dad kala maarmaya ilaa iyo yoomidiinna maaha.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Garadag, isaguna beeniyey hadallada ay saxaafadda qaarkood ay ku qorisay degmada Garadag toddobaadadii ugu dambeeyey. Isagoo arrintaas ka hadlayna hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Degmadu waa nabad qabtaa, wax dhibaata ahi ma jiraan, wax nagu dhowina ma jiraan. Taayaduna waa silent, waa lagu nimcooye, waa lagu nabad qabaa. Runtii waxaanu aada iyo aada uga xunnahay wararka been abuurka ah ee la buunbuuninayo ee aan jirin, ee xataa madaxdii dhegaha loogu ridayo ee la odhanayo waa war jira, war aan jirin oo aan dalka ool oo degmada yadan ool kuwa nagu dhow ool baa laga sheegayaa in laga sheegay websaydo iyo maxaa jiraido iyo in wax lagu qoray. Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa wixii geliyey ama.
Waa Madar Sare, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.